Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dagaal kooban oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii Cabdimadoobe oo jaray mid ka mida marinadii saadka ugu weynaa ciidanka Somaliland, xilli dhadhaqaaqyo culus ay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal kooban uu habeenkii xala ahaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel duleedka kaga beegan halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab. Halkaasi ayaa xoguhu sheegayaan inay ahayd marinkii ay ciidamada Somaliland u isticmaalayeen saadka u soo mara aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, sida Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga bari ee Maraaga. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in halkaasi ay dagaal xooggan ku qaadeen ciidamada Cabdimadoobe, kuwaasi oo la wareegay aaggaasi. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay habeenkii xal ahaa, waxaana xoguhu sheegayaan in mar qura la maqlay hubka culus ee dagaalka oo saqbarkii xal ahaa halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in halkaasi ay dagaal ku qaadeen saad ay ciidamada maamulka Somaliland aaggaasi soo marsiinayeen, waxaana halkaasi ahayd mid ka mid a marinadii ay ciidamada Somaliland adeegsanayeen kadib markii laga jaray mid ka mid a marinadii ugu weynaa ee Tuulo Samakaab iyo sidoo kale goobo kale oo marinka dheer ee ka yimaada Oog ilaa iyo Laascaanood ciidamada SSC. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa sheegaya inuu jiro khasaare labada dhinaca, balse sargaalkan sare ayaa soo warinaya in iyaga ay xilligan gacanta ku hayaan goobihii ay xalay dagaalka culusi ku qaadeen. Xogaha saaka laga helayo ayaa sheegaya in dhadhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli sidoo kale ay magaalada Laascaanood soo gaareen ciidamo fara badan oo ka kala yimid magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo wata hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa magaalada soo gaaray. Sidoo kale ciidamo kale oo ka yimid deegaano ka mid ah gobolka Cayn ayaa iyagana soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhadhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Gurmad ciidamadii ugu badnaa ee wata hubka culus sida kaariyaasha BM-ka iyo sidoo kale hub kale iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa ka soo ruqaansaday degmada Widhwidh iyo deegaano kale oo ka mida gobolka Cayn. Kaariyaashan iyo qoryaha BM-ka oo aan horey loo arag ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kadibna waxay u soo ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabul dagaalkii ugu xoogana ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood, xilli maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka mida SSC Khaatumo ay ka soo baxayeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan. Kaariyaashan oo aada u tiro badan iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano BM-ka ayaa halkaasi kasoo ruqaansamay. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay ka hor intii aysan u soo ruqaansan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee lagu soo bandhigay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mida gobolkaasi ayaa qayb ka ah abaabulka dagaal ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan faraha badan iyo gaadiidkan dagaal ayaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi ka soo hayaamay. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa dhadhaqaaq xooggan uu ka soconayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dhadhaqaaq xooggan laga dareemayaa aagga galbeed ee duleedka magaaladaasi, kadib markii halkaasi labada dhanba ay dhadhaqaaqyo culus caawa ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in Somaliland ay dhankeeda halkaasi keentay ciidamo dheeriya.
Sidoo kalena dadka deegaanka ee halkaasi geynayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tababar loo soo xiray, ciidamo gurmad ahaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi lagu abaabulayay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu halkaasi dagaal culus ka dhaco.
Dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, kadib markii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay si toos ah isku weydaarsadeen madaafiic dhinacyo kala duwan oo Gooja Cadda. Labada aag ee bariga iyo maraaga saldhigga Gooja Cadde ayaa madaafiicdan ay si toos ah uga dhacayeen. Markii dambese dagaalku waxa uu si toos ah goor dhoweyd uga qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ka qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si weyn dhinacyadu isku dhaafsanayaan hubka culus ee sida tooska ah dagaalka la isugu weydaarsanayo, la iskuguna ridayo. Waxaa dagaalka si toosa hadda fooda isku daray islamarkaana rasaasta isdhaafsanaya ciidamada lugta ah ee dhinacyada kala duwan ee sida tooska ah u dagaalamaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo waayihii lasoo dhaafay aan helin wax gurmad ah ayaa hadda si toos ah u dagaalamaya, islamarkaana doonaya in mar un ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Rajada ah in mar un ay si un uga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa weli ka dhex guuxaysa, waana tan madaafiicda ay u ridayaan islamarkaana ay dagaalka tooska ah u galayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si weyn ayay u jabeen marka la fiiriyo go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ay qaadanayaan. Madaafiicda la isdhaafsanayo iyo sida ay dagaalka u galayaanba waxay tusinaysaa qaabka liita ee dhinacyadan ay u qaadanayaan go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen islamarkaana ay u guuldaraysteen. Dagaalka tooska ah ee hadda socdaahi waxaa u muuqdaa inuu yahay dagaal aan waxba la isku reeban, islamarkaana dhinacyadu ay si walba u loolamayaan. Naflacaariga SNMna waxaa u muuqdaa in si walba uu u fashilan yahay marka la fiiriyo go'aanada gaarka ah iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Xaaladaha dul hoganayahay waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo wakhtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamkan iyo dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah. Nidaamkan naflacaariga SNM si walba ayuu u jaban yahay marka la fiiriyo dagaalada iyo qaabka dagaaladu ay u dhacayaan. Xaqudirurkuna waxay u muuqdaan inay ku jiraan maalmo aada u qurux badan iyo sidoo kale go'aamo rasmiya oo la xiriira xaaladaha gaarka ah ee deegaanka iyo qaabka ay u wajahayaan, taasoo muujinaysa in tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwo marnaba aan la hor istaagi karin iyo sidoo kale go'aano u muuqda in ay dhaqangal mar walba yihiin. Saraakiil ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC Warqabad TV waxay u sheegeen ilaa iyo hadda inuusan jirin dagaalka xog muhiim ah oo laga helayo. Taas beddelkeed waxay sheegeen in saacada ka hor dhinacyadu ay madaafiic isku adeegsadeen aagaga Maraaga iyo sidoo kale bariga. Madaafiicdan ayaa waxaa lagu garaacayay goobaha ugu muhiimsan ee difaacyada iyo meelaha ay fariisimaha dhinacyadu ku leeyihiin, waxaana si toosa ee ay ugu muuqatay fariisimahan iyo madaafiicdan aagagaas lagu garaacay inay yihiin kuwa marnaba aan la dhayalsan karin, iyo sidoo kale go'aano iyo tallaabooyin mar walba u muuqanaya inay yihiin kuwa si toos ah bannaanka usoo dhigaya liidashada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dagaalka inta uusan bilaaban madaafiicdan laysku adeegsaday waxaa la arkayey ama ay saraakiisha xaqudirarkaaba xaqiijiyeen in qaar ka mida fariisimaha naflacaariga madaafiicda lala beegsaday oo la arkayay iyaga oo aroornimadan gubanaya, qiiqaya oo hulaaqaya. Sidoo kale marka la fiiriyo dagaalkan sida tooska ah hadda u qarxay, saraakiisha xaq udirirka ee SSC waxay u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen marka la fiiriyo nidaamkan naflacaariga ah iyo tillaabooyinka gaarka ah ee uu qaadayo. Nidaamkan in uu fashilmo islamarkaana si toos ah ciidamadiisu ay go'doon ugu jiraan Ayna hadda naftooda la cararayaan. Waa mid ka mid ah go'aanada iyo tallaabooyinka ciidamada xaq u dirirka ahi ay hubka u qaadeen. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ahi waxay sheegeen in hadda gebi ahaanba nidaamkii nafalcaariga SNM niyadiisu ay aad u liidato, islamarkaana ay dhammaantood ka fakarayaan mar un sidii dhalinyaradan Gooja Cadde looga soo saari lahaa. Dhallinyaradanna Gooja Cadde kama bixi karaan oo waxaa irda u taagan ciidamo xaqudirira awood leh iyo libaaxyo doonaya in madaxa ay qabtaan, waa mid walba oo madaxa soo taaga islamarkaana isku daya in uu kasoo dhex baxo buuraha. Mar walba waayihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM in ay madaxa kala soo baxaan buuraha. Ciidamada xaqudirarka SSC na waxay sameynayaan in madaxa ay ka toogtaan oo gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqankooda. Tallaabooyinka gaarka ay wajahayaan iyo go'aanada iyaga dul hoganayahi waxay dhammaantood u muuqdaan inay yihiin kuwo aan marnaba la iska indhatiri karin, kuwo aan saameyn gaara lahayn iyo tallaabooyin wax ku oola. Xaaladaha iyo wax ka qabashadooduna waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah u saameynaya guud ahaanba ciidamadan naflacaariga ah iyo saraakiishooda. Ciidamada naflacaariga ah ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo saraakiishooduba waxay mar walba ogyihiin in ay u diyaarsan yihiin geeri, in ay u diyaarsan yihiin dhimasho, in aysan jirin sabab ay gebi ahaanba indhaha uga qarsadaan geerida iyo dhimashada. Naflacaariga SNM si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u jabeen, si walba ayaana xilligan looga adkaaday. Taasina waxay muujinaysaa sida naflacaarigu ay gebi ahaanba u guuldaraysteen, u jabeen, islamarkaana aysan u lahayn gurmad iyo gargaarintaba. Naflacaarigu waxay sidoo kale arrintan muujinaysaa sida ay ugu fashilmeen iskudayadii kala duwanaa ee ay kaga bixi lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde amaba ay ku geli lahaayeen heshiis rasmiya oo la xiriira xaaladaha iyo wax ka qabashadooda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxaa sidoo kale ku jiraa xilligii ugu adkaa marka la fiiriya Hargeysa, kacdoonka ka socda Habar Jeclo iyo Garxajis oo markaan u muuqda labadaba in Habar Awal iyo Muuse Biixi ay ku kici karaan. Garxajis mar hore ayayba ishayeen, haddana waxay si toosa madaxa iskula gelayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaana waxay u muuqataa in Muuse Biixi uu si walba u daandaansaday, haddii aysan iska indhatirayn oo aysan ku adkeysanayn in ay noqonayaan kabaqaad iyo kuwo inta badan u dulaysan Muuse Biixi. Waxaa si toos ah uu u qaaday Muuse Biixi tallaabooyin gaar ah oo uu ku muujinayo sida uu u bahdilayo Habar Jeclo, sida uu u dhibaateynayo, sida uu dagaalka u gelinayo iyo sida uu siyaasiyiintooda ugu weerarayo Hargeysa. Weerarkii xalay ee lagu qaaday goob urur siyaasadeedka loo yaqaano Kaah ee Maxamuud Xaashi uu leeyahay, Habar Jeclona ah, islamarkaana iyo dagaalka ka soconaya deegaano kala duwan oo Habar Jeclo ay ku hubanayso, waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi marna uu ciyaalkooda dagaal u adeegsanayo, uu ka dhiganayo xaabo uu shito, marna uu siyaasiyiintooda weerarayo oo si toos ah ugu leynayo guryahooda. Marka la fiiriyana labada dhinac isma qaadan karto, waxaana ay sheegeen odayaashoodu in loo baahan yahay Muuse Biixi in dhan un uu u janjeersado. Muuse Biixi ayaa u muuqday inuu ka adkaaday Habar Jeclo, maadaama hadda ay ka marayso Habar Jeclo dhinac naga jirso ama dagaalka aan kula galno ama inagana la.